Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay xafladda shaacinta dhaqangelinta xeer nidaamyaasha kale ah: xeer nidaamyaha hababka lacag bixinta iyo howlwadeennada, hababka lacag bixinta xeer lambar 1/2023, xeer nidaamyaha qolka isweydaarsiga aaladaha maaliyadeed xeer lambar 2/2023, xeer nidaamyaha sarifka lacagaha qalaad xeer nidaamiye xeer lambar 3/2024, iyo sidoo kale xeer nidaamyaha adeega lacagaha taleefanka la isugu diro xeer lambar 4/2024. Waxaana goobtaasi goobjoog ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha maaliyadeed ee dalka, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo sidoo kale Mune Axmed Cartar oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa qaybta shareecada ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa weeyaan horta hadafka koowaad ee Baanka Dhexe horumarinta hay-adaha maaliyadeed iyo qaabka loo regulate garayn lahaa ama loo maamuli lahaa. Mar waliba waxaa isbedelaya tiknolojiyada iyo dhaqanka ama qaabka loo isticmaalay maaliyaduhu. Sida laajligeedana waxaa loo baahan yahay in la daba wado ama lagu dabaqo mar waliba xeer nidaamiya ama act. Sidaa awgeed Baanka Dhexe wuxuu mar waliba u heelan yahay, diyaarna u yahay inuu dejiyo qaababkii ama xeerarkii lagu maamuli lahaa dhammaan hay-adaha maaliyadeed. Waxa weeyaan faa'iidada ugu weyn ay xeerarku leeyihiin waa qof waliba inuu xuquuqdiisa helo. Waxa weeyaan halkani waxaa lagu qeexay ama lagu sharaxay afar xeer nidaamiye. Afartaa waa afar aad u muhiim ah, waana halbowlayaasha qaranka. Markaynu u eegno xeer nidaamiyaha isku sarifka lacagaha qalaad, xeer nidaamiyaha isudirista lacagaha digitka, xeer nidaamyaha anti money launderinga, xeer nidaamyaha national payment system, afartoodba waa afarta ugu muhiimsan ee qaranku mar waliba u baahan yahay.
Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee saaran, sidoo kale isagoo ka duulaya xeerka Baanka Dhexe, xeer nambar 54/2012, qodobkiisa afaraad farqadiisa ta iyo sidoo kale qodobkiisa shanaad farqadiisa koowaad. Dhanka kale, isagoo ku guda jira gudashada awoodihiisa madax bannaan ee uu wax ku maamulo oo ay ka mid tahay curinta shuruuc, waxa uu aasaasay qaybta arrimaha sharciga, waxaanay qaybtaasi aasaastay xeer nidaamyaasha aan u fadhino madashan bilan ee boqoran.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday sariflayaasha Somaliland iyo shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka sariflayaasha wadajir ee Jamhuuriyadda Somaliland haddii aanu nahay, in maanta aanu helnay xeer nidaamiye lagu haga sarifka lacagaha qalaad ee dalka, taasoo aanu qayb ka ahayn maadaama sariflayaasha dalka aanu nahay, inaanu maanta helno xeer nahagaya. Marka hore maanu haysan xeer nahagaya, laakiin maanta xeer nahagaya ayaanu haysanaa oo ay ku qoran tahay dhammaan tawjiihaadkii iyo hababkii shaqo ee looga baahnaa sarifayaasha dalka. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay Baanka Dhexe.
Tani waxay tilmaamaysaa un inaynu tallaabo xaggii hore ah aynu u qaadnay. Bulshadii aynu dhexda u ahayn ee bankigu investmentka gelinayna maanta waxay heli doontaa kalsooni, kalsooni ah in ay bangiyada wax ka qaataan, in ay bangiyada wax dhigtaan, in ay hadhow toole la ogaado meesha ay hantidaasi gashay iyo meesha ay hadhow toole ka soo noqonayso. Sidoo kale qofkii maalgelinaya oo bangigii ah oo bangiyaduna waxay heli doonaan kalsooni ah inay ku dhiiradaan in ay bulshada lacagta gaadhsiiyaan.
Shirkad Telesom ahaan ama Telesom Group oo aan maanta magaceeda ku hadlayo, bangiga dhexe wuxuu noo yahay xudun buu noo yahay, marna regulator buu noo yahay. Waanu kulannaa, waxaanan jeclaan lahaa runtaa inaan sii wadno wada shaqayntii iyo kulamadii, maadaama aynu nahay udubdhexaadka dhaqaalaha waddanka.
Waxaanu shirkad ahaan rajaynaynaa in shuruucdaasi iyo regulationskaasi ay wax ka qabtaan kobcinta iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee aynu hayno macaamiisheenna iyo bulshada waddankeenna. Sidaynu ognahay, dowladuhu ama regulatorska markay soo saarayaan guidelines ama directives ay soo saarayaan, Waxay ka imanayaan dhinaca bulshada, baahida bulshadu ay qabto iyo waxyaabaha gaabka ah ee ku jira dhinaca dhaqangelinta sharciga waddanka iyo adeeg bixinta shirkadaha. Marka waxaan rajaynayaa xeerarkani ama directiveskani inay buuxinayaan doorarkaasi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay oo xafladda soo afmeeray xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagu bangi dhexe ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay mar kastaba inaannu ka jawaabno baahida, hadday tahay mid sharci iyo hadday tahay mid aqooneed iyo hadday tahay mid kalaba ee sectorka aanu maamulno ee kala duwan runtii uu u baahan yahay. Annagoo mar kastaba wada shaqayntiinna iyo runtii gacansiintiinnaba aanu runtii mar kasta idinka sugayno, aad iyo aadna idinka mahad celinayno sidii aa noogala soo shaqayseen. Laga yaaba dhowr sano kadib inaynu dib u eegno oo matalan oo kale baahida sectorku ay isbeddesho. Sidaasaa mar kasta xeer nidaamyaha in la cusboonaysiiyo oo runtii la bedbedelo uu muhiim ugu yahay sectorka. Runtii hadday tahay mobile moneyga iyo hadday tahay clearing house-ka iyo hadday tahay xeerka isku sarifka lacagaha qalaad, waxaa weeye shaqo aynu wadnay oo runtii socotay oo aynu ka shaqayno ayuunbuu inoo nidaaminayaan oo inoo qurxinayaan. Wixii inaga dhinaa amba su'aalihii aynu iska weydiinayna amba laynaga weydiinayana way ka jawaabayaan. Runtii wixii ka dhinaadana waxa weeye insha Allah dee waynu u joognaayo, waxaynu ku soo dari doonaa sanadada kale. Qaarna dee waaba agtino, waxay inoo yaallaan baarlamaanka oo waxa weeye qayb weyn baa ku lahaydeen. Xeerarkan xeernidaamyaashan imika aynu maanta dhaqangalkooda u joognana, insha Allah qorshahooda waanu idinla soo wadaagi doonaa, dhaqangalkooda iyo dee tababaradoodaba runtii insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Wixii shaqadoodu imika socotana insha Allah waynu dardargelin doonaa.
Waxaanu hadda wadnaa ka wasaarad ahaan S-Road waxa la dhahdo, oonu isku eegayno inaan sistemadii dowladda horta isku xidhno. Waayo markuu qofku national ID ka qaato oo dan license driver loo qaato, waxaa kala duwan inuu magaciisu kala duwan yahay, meel Ahmed u qaato, meel Axmed. Marka waxaan wadnaa harmonization of national systemska, inuu qof hal qof aanu helno marka koowaad oo national ID-giisa iyo driver license-kiisa iyo waxiisa kaloona isku magac yahay. Marka waxaan nahay system S-Road la yidhaha oonu anigii qolada Taiwan ka wada shaqaynayno, oonu ku ogaanno qof walba in national ID cardka inuu isku mid noqdo iyo identity kaloo haystaa.
Waxaa loo baahan yahay xeerar, waxaa loo baahan yahay xeer nidaamiyayaal, waxaa loo baahan yahay habraacyo, waxaa loo baahan yahay siyaasado ayaa loo baahan yahay, kuwaasoo ah kuwaynu halkan maanta aynu ku daahfurayno. Laakiin xeerka waa la samayn karaa, laakiin qiimihiisu wuxuunbaa la heli karaa marka la dhaqangeliyo. Haddii kale wuxuunbuu noqonaya inuu khad madow oo warqad cad ku yaala. Dabcan xil weyn baa ka saaran, xilka koobaad baa ka saaran bangiga dhexe inuu hubiyo in la dhaqangeliyey, laakiin runtii isagu keligii ma dhaqangelin karo. Waynay baananku dhaqangeliyaan, sarrifayaashu wayna dhaqangeliyaan, xawaaladuhu wayna dhaqangeliyaan, mobile moneygu wayna dhaqangeliyaan. Markaasoo keliya ayaynu, maxaan idhahdaa, helaynaa faa'iidadii xeer nidaamiyayaasha amba xeerarka dhaqangelinta. Waxaan rajaynayaa runtii madashan markaynu ka wada tagno inaynan jas keliya aynan daahfurin amba aynan ka warhelin xeer nidaamiyayaasha, laakiin markaan la noqonno aynu dhaqangelino sida ay u yihiin. Taas bay faa'iidadu inoogu wada jirtaa, haddaynu nahay heer qaran, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay hay'adaha maaliga ee arrinkan khuseeyaba.